Ninka kursiga ku dheggan waxaan leeyahay, kuwaana qaado khayrkaa iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacaya in badanna aada ogsoon tahay. Fariinta saddexaadii waxay tahay, sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruuxoo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa, haddaad sabab u noqoto hal ruuxoo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto dhibaata sababtaada ku gaadho haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, ku talagal. Tanaasul, tanaasul. Kursigan lamaadan dhalanin, kulamana dhalanin. Ummadda masaalixdeeda iyo danaheedana wax badan baa looga tagaa, danahaaga khaaskaa baa looga tanaasulaa. Tanaasul, tanaasul, tanaasulku waa khayr iyo maslaxo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fii saxiixi Albukhaari wahayrih, maalin isagoo khudbaynaya oo ummadda u khudbaynaya, wiilkiisii Xasan ayaa kursiga ayaa la soo fuulay mimbarka. Nebigu waa jalleecay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, wiilkaygan waa sayid buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ilaahayna wuxuu ku islaaxin doonaa laba kooxoodoo muslimiinoo waaweyn oo dagaalamaya ayuu Ilaahay sabab uga dhigi doonaa in maslaxa dhexdooda dhacdo. Xasan ibni Cali bni Abi Taalib sanadkii 40aad ee taariikhda hijriga ayuu uga tanaasulay wixii laysku hayay Mucaawiyat bni Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma. Sanadkaana waa sanadka lagu magacaabay sanadkii midnimada muslimiinta, caamuljamaaca. Xadiidkiiyo bishaaradii nebigaa xaqiiqowday, wiilkaygu waa sayid, Ilaahayna ummadda muslimkaabuu ku islaaxin doonaa. Sayidnimada qaado oo sharafta qaado oo karaamada qaado, oo nin kursiga xoog lagaga qaatay sharaf male, nin la eriyey sharaf male, nin ummaddiisa u tanaasulay baa sharaf iyo qiimo ku nool adduun iyo aakharaba. Tanaasuloo maslaxada u tanaasul.